Inta isbeddelka ay guddidu ku soo samaysay golaha ka koobnaa, inta ogolay gacmaha taag.
Golaha Guurta Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerarka kale ah xeerka guud ee doorashooyinka qaranka, xeer namber 91, iyo xeerka ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, xeer namber 14, kaasi oo may 69 xildhibaan, taasi oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Markii uu fadhigu furay guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu xogayaha guud ee golaha guurtida garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi u soo jeediyey in uu xildhibaanada mid mid ugu akhriyo wax kabeddelka iyo kaabista xeerarka isasaarka doorashooyinka qaranka.
Salaamu calaykum. Golaan ismaqallo warnaasirow kumee hala akriyo, hala u akriyo. Naasir, adigu akri.
Intaasi kadib xogayaha guud ee golaha guurtida garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegse ayaa xildhibaanada u akhriyey wax kabeddelka xeerka ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, xeer namber 14.
Waxaa wax kabedel lagu sameeyey farqadda saddexaad, toddobaad, halka farqadda sideedaad laga saaray meesha. Farqadaha wax laga bedelay waxaa ka mid ah taa saddexaad oo lagu kordhiyey diiwaangelinta ansixiyadka asxaabta. Bixinta liisan waxay ahayd bixinta liisanka rasmiga ah ee saddexda xisbi qaran ee ku guulaysta tartanka doorashooyinka si waafaqsan natiijada ay soo saarto guddida diiwaangelinta iyo asxaabta qaranka.
Intaasi kadib guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa codgeliyey wax kabeddelka iyo kaabista ay guddidu ku sameeyeen xeer namber 14, waxaanay codayntaasi u dhacday sida tan.
Dadku way fadhiyeen, 69 baa fadhiya, 69 baynu ku fadhinaa. Iska dhaaf, way u leedihiin. 69 baynu ku fadhinaa. Inta diidda miyaan yeeshay? Inta ogolay gacanta taaga. Inta diiday yaa ka aamusay? 67, 67, raalli ahaada. Mid waa diiday, mid qura aamusay, anna maan codaynin. Saasuu ku ansaxsay xeerkaas, sidaasuu ku ansaxay. Ka kale geli, ka kale, ka kale.
Mar kale xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi ayaa mudanayaasha u akhriyey wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka, xeer namber 91. Akhrinta xogayaha kadib guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa codgeliyey wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka qaranka, xeer namber 91. Codayntaasi ayaa mar kale waxay u dhacday sida tan. Gabagabadii guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanada golaha guurtida ku wargeliyey in golahu fasax yahay ilaa maalinta Sabtida toddobaadka dambe.
Waxaynu ku fadhinaa 71, 71 baynu ku fadhinaa. Inta isbeddelka ay guddidu ku soo samaysay golaha ka koobnaa, inta ogolay gacmaha taag. Hala dejiyo. Inta diidanay gacmaha taaga. Inta ka aamusay waayahay, waa bilaa, way fiicantihiin. Waayahay, Cabdiraxmaan xaguu ku lumay? Waayahay, 71 baynu ku fadhinaa, 69 way ogolaatay, midna waa aamusay, anna maan odaynin. Saasuu ku ansaxay. Wabilaahi tawfiiq. Shirkiina waa xidhiir, waa inoo sabtiga haddii alla.